Maanta waxaa farxad noo ah inaan goobtan joogno oo wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo, meel farxad leh, magaaladeennii, dhulkeennii, degaankeennii, xuduudkee kumeelgaarka ahaa. Aad baa ugu faraxsanahay. Maanta waxaa noo jooga marti aad u qiimo badan, ehel ah, tol ah, halgamaayaasha qayb ka ah, iyo madaxdeennii kale ee maamulka iyo dhammaan guddigeennii sharafta leh way wada joogaan. Waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan goobtan sharafta leh oo maanta xuduud noo ah. Wixii lasoo maray waa ogtihiin 9kii bilood u dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta inaan halkan taagannahay. Wax badan oo taariikha waa lasoo maray, wejiyo badan waa soo marnay, dhibaato waa lasoo maray. Alxamdulilah, waxay ahaataba dhulkeeni iyo deegaankeeni maanta alxamdulilah gacantuu noogu jiraa. Waxaan runtii rabnaa inaan u duceyno dadkii u soo halgamay, wiilasheena yareeraa, muqallasiintii, dhammaan dadkii halgamayaasha ahaa oo suurto geliyey inay maarata maanta halkan joogno. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, Ilaah baan in badan u mahadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno madaxdeena sharafta leh, qiimaha bal halkaa noo joogo, madaxdii SSC maaragtay ugu sarreysay, Khaatumo State, madaxdeenii kale ee maaragtay Harti madaxda noogu ahayd halkan joogto, ee maaragtay guddoomiyaheenii maaragtay Maxamed Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo asagana maaragtay qayb ka ahaa halganka oo maasha Allah maaragtay kaalin muuqata ka soo qaatay, oo maanta soo booqday xuduudkeenii ama meeshii maanta ciidanka hadda joogaan. Waa maanta u soo salaamo dadka sharafta leh, ciidamadiisii sharafta lahaa soo halgamay, soo shaqeeyey.
Labida Gaatama insha Allahu iyadana hab siyaasadeed baanu halkan isu taagnay, waynu gaari doonaa. Labada Gaatamana waynu tegi doonaa, gobolka waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu naga soo qayb galay maanta nin nagu qaaliya oo ka mid a madaxda ama mas-uuliyiinta reer Puntland. Oo ogtihiin Puntland iyo SSC waa mataano isku mid ah, waa mataano wadaaga dal iyo dadba. Waa dhulkiisii, waa magaaladiisii, waa xuduuddii ku meel gaadhkeedu maanta soo gaadhay ciidamada. Waxaan aad baan waxaan uga mahad celinaynaa geesiyaasha ciidamada, saraakiishooda, taliyayaashooda, iyagaa ah nimankii aynu ku seexannay ina soo gaadhsiiyey goobta aynu joogno, ka dulqaaday dhowr iyo 20 sano muddo ku dhow ayaan dhulkan cid iman karaynin, cadow iyo niman nacab ah oo dad iyo dalba burburiyey. Waxaad og tihiin saacado yar markii loo gacan qaaday oo 5 saacadood dhan dhul la mid ah 100 iyo dheeraad kilomitir in lagu gaadhay 5 saacadood. Waa fadli Ilaahay. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa marka koowaad.
Xusbigaas Sincad Maxamuud Jabiye waa siyaasi reer Puntland iyo SSC ba ah, xildhibaanadii SSC ee 45-ka ahaa ee hawsha gacanta ku hayey oo uu ka mid yahay xildhibaan Jamaal iyo afhayeenkii hore ee afhayeenkii xildhibaanada Falaalug iyo dhammaan inta kale ee reer SSC iyo reer Puntland ee soo dhoweysay maanta guddoomiyaha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, saraakiisha la socotay iyo intaba. Annagu waxaanu nahay ciidamadii joogay 9 cashaannu halka ku sugannahay. Isma lihin guul badan baad gaadheen, laakiin dadka waxaannu ka qaadeen cunaqabatayntii iyo cadaadiskii haystay. Ciidamada iyadu 9 cashay halka ku sugan yihiin, aad bay u fiican yihiin, waxay u hamuuman yihiin xadbeereedkii hore ee aynu lahayn inay gaadhaan bay aad ugu anqabaan, laakiin waa amar qaatayaal iyagoo ka amar qaata madaxweynaha SSC iyo isimada. Halkii baannu ku sugannahay, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Dadka shacabkaa ama Somaliland ha ka tirsanaadeen ama SSC ha ka tirsanaadeen, ciidamadu aad bay u nabadgeliyaan. Annaga waa dad Soomaaliyeed, way suukaayo mid sidoodii manihin annagu kuwa garaaca dadka. Annagu sideedaba waa naga madnuuc qof birimageyda ah, qof dumara, qof carruura, qof shacaba. Hadday deegaanka wataan annagu biyaanu siinaayo, waa waraabinaayo, waa soo dhoweynaa. Waa dhaqanka leyna ku yaqaano, baanu ku soconnaa. Ciidamadu aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay halgankii dheeraa ee 8da bilood ee la soo maray ee halka aynu ku soo gaadhnay. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiil, madaxweynihii, taliyihii ciidanka ee barnaamijka shaxda aanu ku guulaysanay dhigay. 3 saac baanu ku gaadhnay muddo 120 kilomitir ah.
Inaannu kaga safayno hanti iyo gacan waxay hayeenna aanu gacanta ku dhigno. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa inay 2 saac nagu qaadato kaartadayadii la dejiyey, 2 saac inay nagu qaadatay ahayd, laakiin 3 saac bay naga ekaatay. Noo warmay. Aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow baanu ku leenahay deegaankaagii iyo dadkaagii. Waa ku wadi kartaa ilaa kantaroolka Og, magaalada Og, saasaad u daalacan kartaa, u daawan kartaa, cid kaa hortaagani ma jirto. Annaga maanta ciidamadayada cid maanta Caynaba iyo Og ka celinaysaa ma jirto, laakiin waxaanu diidannahay dagaal shacab Muuse Biixi inuu dadka foodda isu geliyo oo siduu iyaga u khaldin aan annaga noo khaldin oo dadka beelaha foodda la isu gelin. Meel kastoo Muuse uu joogo iyo ciidamadiisu hadda dhulkoo meelahoodii bay joogaan, laakiin haddayna soo bilimiyaan si fiican baanu wacaynaa. Deegaankana waxaanu uga digaynaa annagaa idiin dhow, iyagee ka waanta baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad guddoomiye Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ku soo dhowow. Halkan waa magaaladii Guumays duleedkeedii oo weliba ku dhow xuduudda. Xuduuddani ma aha xuduud rasmi ah sida ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeen. Xuduuddeenna waa la yaqaanaa, waa labada gaatama. Waa ku hakanaynaa amar ka yimi isimada iyo madaxda maamulka SSC, madaxweynuhu ugu horreeyo, ayaa halkan ciidamada loogu joojiyey. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa socdaalka dambe aad noo timaaddo inaynu xuduuddeenni ku qabsanno wixii barnaamij ah. Amin gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Maanta ma aha maalin aynu khudbayno, waa maalin uu guddoomiyuhu inoogu yimi si uu inoola qaybsada farxadda. Ciidamadii waa kuwan, aaggii waa xidhan yahay, difaaci waa xidhan yahay. Ilaahay mooyaane maanta cidaynu ka baqannaa ma jiro. Guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Guumays agagaarkeeda, dadkeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii iyo dadkeediiba maaragtay waa ku heelan yahay. Saraakiisha ciidamada iyo askartii guddigood halkan ay kugu sugayaan. Waxaad mari doontaa oo aan ku wareejin doonaa khudbaddaada kadib saraakiisha ciidamada si ay kugu soo wareejiyaan meelaha jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamadu. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Kan nagu soo dhoweeyey deegaanka Gumays, runtii aad baan ugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta idinku nimi inaan idin hambalyayno guushii qiimaha badnayd ee aad gaarteen, oo maanta deegaanadii SSC ay maanta xor yihiin, oo aan maanta caburiskii iyo dhibaatadii lagu hayay shicibka aad ka dulqaadeen, inaan idinku hambalyayno. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, guul weyn weeye, waa sharaf weeye. Waxaan runtii mar labaad idinku hambalyaynaynaa sidii wanaagsaneed aad isu xakamayseen oo aydinaan xadgudubkii degaankan lagu sameeyey aydinaan idinkuna mid la mida aydinaan u samayn, oo degaankii aydinaan meeshii maamulku iyo mas-uuliyiintu ay yidhaahdeen halkaa ha dhaafinina aad meeshii joogtaanin. Runtii waan idinku hambalyaynayaa shicibka walaalaheena oo deriskeena la ah sidaad u ixtiraamteen oo aydinaan u qaxin, oo dhibtii loo geystay degaanadii maaragtay SSC loo geystay aydinaan mid lamida aydinaan u geysan. Waxaana leeyahay taasii xoojiya. Shicibku waa shicibkeennii insha Allah, ummadduna insha Allah mid bay noqon doontaa, oo dadkii waday ummaddan Soomaaliyeed inay kala gooyaan hadafkii ay wateen waa soo afjarteen. Deegaanada SSC waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, weligoodna kuwii keenay bay ahaayeen, haddana tii baa u taagan baynu u taagannahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Dalkeennuna insha Allah mid buu noqon doonaa. Kuwa wada kala goynta iyo kala qoqobka iyo caburiska shicibka Soomaaliyeedna insha Allah saaxada waa ka bixin doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Runtii waan u hambalyaynayaa maamulka, isimada, ciidamada, halgankii 8da bilood soo socday ee caburiskii iyo dhibtii ummadda laga hayay lagaga qaaday. Waxaan insha Allah rajaynayaa maamulka Muuse Biixi in uu ka waantoomo, garwaaqsado gafafkii uu galay oo ummadda Soomaaliyeed uu ka galay, dhibtii uu geystay cawaaqibkeedii wuu arkay. Wixii uu halkaa ciidan iyo maaragtay hub soo dhoobay in 2 saacadood ama 3 saacadood ay ku soo afjarmaan, oo maaragtay ciidanka sharafta leh ee deegaanka u dhashay oo dalkooda difaacanayay ay ku soo afjareen. Runtii waxaan arkaa inay u tahay waayo aragnimo iyo mid uu kaga waantoomo ummaddan dhibteeda uu kaga waantoomo. Waxaan leenahay deegaamada aad maanta joogtid nabad ka raadi, iyadiibaa hadda jamhada ka dilaaceen, nabad ka raadi, iyaga isla raadi. Shicibkana walaalahaana Maaragtay dhib ha dhex dhigin shicibkaana, inay nabad ku wada noolaadaan bay u baahan yihiin. Labada dhinac ba inay nabad ku wada noolaan. Waa dad wahela, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhaqmay, iyagaa ishuran, dhibtooda ha raadinin. Ciidan kale inaad soo ururisaa waxay kugu tahay dulinimo iyo mas'uuliyad darro. Waxaan rajaynayaa hadduu Muuse Biixi maanta caqli leeyahay, waxaan isleeyahay maanta wuu iscasilin lahaa dhibtii ummaddan u geystay markii uu arkay inay soo afjarantay, kuwii uu soo qalday iyo shicibkii uu isku waday inuu isku dhibaateeyo. Markuu arkay in aanay sii soconayn, inuu maanta iscasilo, ummadda Soomaaliyeed ka hor leexdo bay ahayd. Waana rajaynayaa inuu maaragtay rumaysto taa oo uu ka waantoomo. Runtii maanta inaan khudbadda halkan ka jeediyo uma iman. Waxaan idinku imi inaan idinku hambaliyeeyo, inaan idinku gubaabiyo, idinkuna taageerno nabadda iyo xasiloonida aad deegaanka ka samayseen. Shalay waxaan maaragtay shalay waxaan daawanayey group advocates ah oo waxa ay warbixin siiyeen sanadka Maraykanka oo ay yidhaahdeen degaamada SSC waxaa iskale dadka reer SSC, maantana iyaga ayaa ku sugan. Taasna waa laga taageeray Aqalka Cad iyo sanadka Maraykanku waa ay soo dhoweeyeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa caalamka meel kastoo joogo halgankan inuu maaragtay la wada taageersanaa, la wada garab istaagsanaa. Dulmiga Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay wadeenna cid taageeraysa caalamka aanay ka jirin. Marka runtii waxaan leenahay degaamada SSC waxaa iskale SSC baa iskale, maanta gacantay ku haystaanin. Haddii in badan la odhanayay oo dadka nabadda jecel, dadka wadajirka jecel ay ku odhanayeen SSC waxaanu ku taageeraynaa, waxaa ku garab istaagaynaa wax alla wixii ay go'aansadaan. SSC go'aankeedii waa soo saartay, maamul bay ku dhawaaqday, SSC Khaatumo State bay ku dhawaaqday. Waanu garab taagannahay. Aniga oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay nabadda, sharafta iyo inaad ismaamushaan oo aad maamul maaragtay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo haybadiisa iyo sharaftiisa, ixtiraamkiisa leh inaad maanta degaankii ka asaaseen. Waa soo dhoweynaynaa, waan idinku garab taagaynaa insha Allah. Haddaan hoggaanka Puntland qabtana, insha Allah biidnillah, waxaad heli doontaan taageero dhab ah oo labadan gobol oo walaalahaahi ay gacmaha isku qabsadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Saraakiisha ayaa waxay qaarkood markaan la hadlay waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay hogaamiye mushaharaadka bixiya insha Allah, labada state oo mushaharka wada bixiya, ciidamadoodu ay maaragtay jawiga si nabada ay maaragtay uga maaragtay uga taliyaan ayaan insha Allah.